Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaanba, halkani waa Madasha Lixdanka oo lagu qaadaa dhigo siyaasadaha Soomaalida. Waxaa marti caawa inoogu ah musharax u sharaxan madaxtinimada Puntland ee 2019-ka, waa mudane Cali Xaaji Warsame oo ad in badan magaciisa maqasheen. Cali Xaaji Warsame, kusoo dhawow Madasha Lixdanka.
Aada iyo aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waxaynu gudagelaynaa marka barnaamijkii, innaga oo waktigana ilaalinayna insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaan ku siiyo marka hore 3 daqiiqo aad kusoo koobtid backgroundkaaga aqooneed iyo ka shaqo, si dadka aan ku aqooni ay uga faa'idaystaan.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waa lagu yaqaanaa. Qofku hadduu doorashooyin galo waktiyo isku xigxigta, waxa ugu badan oo ka hadlaa waxa weeye naftiisa. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Mudug 1964-tii. Tacliinta hoose waxaan ku qaatay Hargeysa, tacliinta dhexena waxaan ku qaatay Gaalkacyo, dugsiga sare iyo jaamacaddana waxaan uga baxay Muqdisho. 91-kii waxaan noqday maareeyihii ugu horreeyay burburka kadib ee dekeda Boosaaso. Kabacdina muddo 9 sano ah waxaan kasoo shaqeeyey Imaaraadka oo aan gaaray ilaa iyo hanti dhowr dowladda Abu Dhabi. Waktiyadii dambe 10 sano ku dhawaad waxaan ku qaatay Ingiriiska. Soomaaliya wakti horaan kusoo noqday. 2011-kii laga soo bilaabana waxaan noqday maariyihii guud ee shirkadda Golis Telecom. 2013 waxaan u tartamay xilka madaxtinimada Puntland, 2017-na xilka dowladda federaalka ah. Haddana waxaana musharax u taagan madaxtinimada Puntland. Waxaa la ii tababaray inaan noqdo hanti dhowre xagga maamulka iyo xisaabaadka takhasuskiisu yahay. Waxaan qaatay shahaada CPA da 1999-kii. 2003-diina waxaan noqday licensed auditor. Waxaan kaloo ahay certified global management accountant. Intaas waxaan filayaa inay ku filan tahay dhegeystayaasha.
Waad mahadsan tahay mudane. Su-aalihii gudagelaynaa marka. Su-aasha ugu horreysaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay musharax u tartamaya hoggaanka Puntland sanadda 2019-ka. Dabcan waxaadna ahayd musharax ka mida musharaxiintii sanadkii 2014-kii. Maxaa u dhexeeya farqiga 2014-kii ilaa imika intaad aragto iyo 2019-ka doorashooyinka? Wax farqiga ma udhexeeya?
Farqi waa udhexeeyaa. Marka loo fiirsho ajendaha iyo waxa ay tahay in laga hadlo, waxaan odhan karaa wixii aan ka hadlaynay 2013 maanta way yaaliin, iyagoo aysan waxba iska bedelin haddaysan kasii darinin. Laakiin marka loo fiirsho duruufta doorashada ku xeeran, way kasii adag tahay tii maalintaas. Puntland maalintaa waxay lahayd laba furimood, maanta waxay leedahay afar furimood oo kala duwan. Puntland maalintaas waxay lahayd ugu yaraan wuxuun u urursan, haba kala daadsanaadeen marka loo fiirsho khilaafkii jiray. Maantay urursanaantaasi waa kasii badan tahay. Waxaad moodaa dadku maalinta rajo badan buu qabay, isbeddel buu sugayey. Maanta waxaad moodaa dadku isbeddelka inay ka xishoonayaan ama ay u arkaan inuusan isbeddel wax la yidhaahda jiri karinin. Rajo xumadu waa ka badan tahay. Ummadda Puntland waa ummad u dhisan inay maamulka ilaashato, waa ummad fahamsan qiimuhu u taagan yahay maamul in la yeesho. Waxaan isleeyahay duruuf kastoo jirta way ka bixi doonaan. Waxaase habka lagu hayaa oo qof kasta oo maantay wax garanaya uu ka hadlayaa ugu yaraan saddex qodob oo ay ahayd in wax laga qabto, cidda iman doontaana laga raba inay wax ka qabato: waa amniga, waa degaanada maqan, waa maamulka maaliyadda.
Waa hagaag, waa jawaab wanaagsan. Haddii Cali Xaaji marka uu musharax u yahay 2019-ka, wadalolooyinkaa badanina ay u muuqdaan, statistiskaagu waa sida inaad ku guulaysato? Rajaynta ilaa ka qabtaa inaad ku guulaysato?
Walaalow, qof walba oo tartamaya waa jecel yahay inuu guulaysto, laakiin aniga waxaan aaminsanahay muhim inay tahay inay Puntland guulaysato. Shaksigu waa adkaan karaa tartanka, laakiin waxaa dhici karta inuusan ku adkaanin ama ku guulaysan wixii uu tartamay. Hadda kahor waxaa jira maqaalaan qoroo la yidhaahda "Heshay mahayn kartaa", oo aan ka waday qofku waa heli karaa xukunka, laakiin inuu fuliyo wixii laga filayay wax sahlan ma aha. Waxaan aaminsanahay inay Puntland guulaysato. Waxay ku guulaysan kartaa laba dhinac: maamulka xilka haya oo xil iska saara inuu sameeyo doorasho wanaagsan, Puntland magac u noqota, si qoraxda uu u tartamo. Hadduu adkaado, Uu noqdo mid loogu hambaliyeeyo, haddii laga adkaadana uu ka hambaliyeeyo. Musharaxiinta kale oo isaga lamid oo la tartamayana, iyana waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan Puntland first, ay ilaaliyaanna Puntland sumcaddeeda, amnigeeda, wadajirkeeda. Arrintaa waxay ku xiran tahay in doorashada laisku afgarto. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo doorashadan dhirbaxo weyn ku noqon kara, waana laga yaabaa inaan gadaal uga wada hadli doono. Waxaa ka mid a guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka iyo sidoo loo soo xulayo. Waxaa ka mid a xildhibaanada iyo qaabka loo keenayo beeluhu usoo gudbinayaan. Waxaa ka mid ahaa amniga caasimadda xilliga kala guurka ah. Waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka iyo sida loo maareynayo inta doorashadu dhacayso. Waxaa ka mid ahaa wadatashi in la isugu yimaado. Dowladdan waa dowladdii ugu horreysay oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanku aysan wada socon.
Waa hagaag. Su-aasha isla la xidhiidha doorashooyinka, haddii aad tahay musharax, ma musharax waxaad tahay mucaarada oo waxaad ka tirsan tahay Gaashaanbuur mucaarada oo doonaya inay ka guulaystaan madaxweynaha imika talada haya, ma solo runner baa tahay oo yacni gooni baad u soconaysaa? Haddii aad gooni u soconaysay, sida yaad gacan saar la leedahay? Cali baallaa ku duulayaa, wax ma nooga sheegi?
Walaalow, doorashada Puntland ma aha doorasho shacabku si toos ay uga qeyb galayaan oo qof iyo codkiisa. Waxa la isugu imaanayaa waa 66 xildhibaan oo ay soo dooranayaan dhaqanka. Waxa lagu tartamayaana waa 66-kaas. Doorashada qof kuma guulaysto, waxaa ku guulaysta coalition baa ku guulaysta. 2014 aan ka qayb galay, waxaanu ahayn coalition ka soo horjeeda madaxweyne musharaxa oo waktigaas taagnaa. Waxaa ka tirsanaa madaxweyne hadda xilka haya, anigaa ka tirsana oo afhayeen u ahaa musharaxiinta oo dhan. Waxaa ka mid ah rag kale oo dowladda hadda ku jira. Isku darkaas baa Puntland ay ugu timid isbeddelkii ku yimid. Maanta kama duwana, ma sahlana qof keligiis inuu guulaysto. Weli doorashadu waa cusub tahay, xilli ma soo wada xiran musharaxiintii oo dhan, qof walba miisaankiisa lama ogaan. Nin walba wuu iska faani karaa, wuxuu odhan karaa aniga ayaa front runner ah. 15-ka December ama 10-ka December way caddaan doontaa Puntland cidda front runnerka la yidhahdo way caddaan doontaa. Waxaan aaminsanahay in intii isfahmi kartaaba ay ku heshiiso isbeddel mugle oo dalka ka yimaada. Haddaanay Puntland maantay wax iska bedelin, walwalka ugu badani waxa weeye dadku inay rijo dhigaan nolosha, maamulka, dowladnimada inay ka rajo dhigaan oo traditionalkii ay lahaayeen muddada dheer ay wax iska bedelaan. Waxaan rajaynayaa Puntland inay hesho doorasho xalaal ah oo xal ah. Xalaala waxaan u leeyahay in si fiican loo dhigo. Xalla waxaan u leeyahay ma ay ahayn 20 sano ka bacdi inaanu marti u noqono 66 xildhibaan oo keliya, iyadoo ay bulshada Puntland diyaar u tahay inay madaxdooda doortaan, xildhibaanadooda doortaan, madaxweynahoodana doortaan. Sidaa darteed already waxaan ka mid ah anugu coalition la yidhaahdo Puntland Focus Group, laakiin waxay ahayd waktiyada la sameeyey wakti dibadda la joogay. Gudaha marka la isugu yimaado, musharaxiinta oo dhani waxay noqon doonaan hal kutlo. Waa dhici kadhaa dad madaxweynaha xilka hayaahi uu gacansaar la leeyahay ama isagu dhabarka uu ka taabtay, laakiin intii isu imaan kadhaaba gudaha la isugu imaan doonaa.
Marka si aan u fahanno, waxaad ka wadaa madaxweynuhuna madax buu noqon doonaa, waxaa kasoo horjeedaana musharaxiin.
Waa dhici karta arrintaasi, laakiin waxaa dhici karta dadka qaarna madaxweynaha laftigiisa inay xulafo la noqdaan.
Rajo la-eg ka qabtaa inay dhacdo, maadaama waxyaaba badan ka hadashay oo carabaaftay sida guddiga khilaafaadka iyo amniga caasimadda iyo waxyaaba lamid, doorasho xor iyo xalaalihi inay ka dhacdo Garowe 8-da January, rajo intee la ka qabta?
Walaal, arrintaasi weli waa gacan calool ku jirta. Haddii la fiirsho bulshada Puntland iyo habdhaqankii lagu yaqaanay xilliga doorashada, haddii la fiiriyo dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya oo ah inay adag tahay qofka xilka hayaa inuu soo noqdo, haddii la fiiriyo guud ahaan bii'ada hadda ka jirta Garowe aan kaala hadlayo, waxaan rajo ka qabaa inay doorasho fiicani dhacdo. Laakiin marka la fiirsho habdhaqanka xilka maamulka xilka haya, waxaad moodaa inay ka shaqaynayaan inaysan doorasho dhicinin, in wax loogu kordhiyo ama in cadkaasi uu noqdo kucunay ama ku ciideeyey. Waxaana taalkaa u leeyahay anigu ixtiraam baan u hayaa maamulka iyo dowladda, laakiin habdhaqanka hadda muuqda oo ah madaxweynuhu inuu diray xataa shaqaalihii xafiiskiisa oo u dirayo kulligood inay xildhibaano noqdaan, ama uu ka shaqaynayo inuu xildhibaan kasta oo qoys lahaa uu cid ka dabageeyo Si hadhowto guddiga khilaafaadka loogu reebo qofkii la doono, ama sida uusan weli diyaar ugu ahayn inuu musharaxiinta kala tashado, maamulka kala tashado, odayaasha kala tashado, madaxweyne ku-xigeenka kala tashado, baarlamaanka kala tashado, sida guddiga loo soo xulayo khilaafaadka oo ah guddiga ugu muhiimsan doorashadan, siduusan diyaar ugu ahayn amniga caasimadda in loo dhiibo sarkaal laysla waafaqsan yahay sidii 2014-kii, waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu barnaamij kale leeyahay. Barnaamijkaasi guuldarru noqon doonaa, isagana waa u noqon doonaa, Puntlandna waa u noqon doonaa. Waxaan ka rajaynayaa, isku jaal baanayn 2014 markii madaxweynihii hore sameeyey guddiga khilaafaadka, annagu guddi kalaan samaynay, weliba xubnaha qaarkood asagaa lagala tashado soo magacaabay. Waxaan u arkaynay guddigaasi inuusan dhexdhexaad ahayn. Waxaan rajaynayaa inuusan soo celin arrintaa madaxweynuhu mar dambe. Amniga caasimadda waa ku heshiinay, iyadoo ay markhaati ka yihiin beesha caalamka iyo dhaqanka. Jenaraal Siciideera waktigaa loo magacaabay. Maanta saraakiil macnole baan leenahay oo amniga caasimadda sugi kara. Waxaan ka rajaynayaa madaxweynuhu inuusan arrintaa mar kale khilaafinin sidii shala u dhacday oo kale. Waxaa jiray, si kastoon isu haysano, kulamo iyo is arag mucaaradka iyo muxaafidka intaba, bulshada dhexdeedana waxaa ka jiray in dadka loo diyaariyo doorashada. Madaxweynaha waxaad moodaa inuu ka cararayo wax doorasho ku saabsan, inuu doonayo waxyaalo kale inuu dadka ku mashquuliyo. Waxaan rajeynaya inuusan samaynin. Intaa marka laga fiiriyo, walwal baa jira bulshadu ay qabto Puntland, annaguna kama duwanin.
Marka la isku soo xooriyo, waxaad ka qabtaa walwal fara badan in doorasho xor iyo xalaalihi ka dhacdo?
Shakigaasi waa jiraa, laakiin waa ka shaqaynaynaa insha Allahu, waana ku guulaysanaynaa.
Su-aasha kale la xidhiidha doorashada, mudane, waxa weeyaan dadka qaar baa concern kale qaba oo ka duwan kanaad sharaxaysa iminka. Concern intee la ka qabta in doorashaba dhacdo? Adna wada carab baaftay iminka oo kororsiin waxbaad ka sanqadhisay in doorasho dhacdo iyo inaanay dhicin. Concern intee la eg baad welwel intee la ka qabtaa inaan doorashaba dhicin?
Doorasha, walaala, waa dhacaysaa. Puntland hay-adda ugu sarreysa waa baarlamaanka dadku ay soo doorteen oo wakiilka ka ah 3da milyan ee Puntland. 14-kii Agost bay go'aamiyeen inaysan doorashadaani suurtagal ku ahayn sidii la filayay inay u wareegto one man one vote ama qof iyo codkiisa. Sidaa darteed waxay go'aamiyeen lifaaqii afaraad ee dastuurka Puntland sidii 2013-kii oo kale, oo ah Puntland inay u noqonayso doorashadii ku dhisnayd 66-ka. Arrintaasi waa qaanuun, wax bedeli karaana ma jiraan. Doorashadaasi marka waa dhacaysaa, sidaas ay tay u dhacaysaa. Waxay kaloo go'aamiyeen baarlamaankani inuu shaqayn doono ilaa 30-ka December oo xilka uu ku wareejin doono baarlamaan kale. Arrintaasi xeer bay noqotay, madaxweynaha iyo annaga iyo musharaxa midna ma bedeli karo. Sidaa darteed doorashada way dhacaysaa. Waxaynu ka hadlayna waxay ahayd qaabka iyo sida ay u dhacayso oo marna xumaan kara, marna fiicnaan kara.
Waa hagaag. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan weli waa Madasha Lixdanka lagu qaadaa dhigo siyaasadaha Soomaalida. Waxaasaan hore u tibaaxnay, caawana marti inoogu ah musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa qabashada hoggaanka Puntland 2019-ka. Su-aal kale ku weydiinayaa, mudane, waxaad moodaa inaad waxyaabo badan oo concernka doorashada ha ahaato ama markii hore aad ka hadlaysay arrimaha waxyaabaha aan la qabanay, ballanqaadka aad ku sheegtay aan laga dhabayn, sida maqaalkaaga aad exampleka usoo qaadatay 2010-kii. Waxay yidhaahdaan Cabdiweli waxaa saaray xukunka Cali Xaaji Warsame codadkiyo, yacni iyaga oo de gaashaanbuur ahaa xilligaas. Markii dambena cabinetkaad ka mid noqotay. Dhaliilahan aad u soo jeedinaysid, ma intii aad ka tagtay shaqada ayay kuu muuqdeen mise abeenadiiba waad aragtay hoggaanka qabtay Cabdiweli?
Walaalo, horta waa run, inkastoo madaxweynuhu uusan ictiraafsanayn inaa anigu guushiisi sabab u ahaa, haddana bulshada Puntland baa markhaatiya. Anigu kalsooni badan baan runtii ka qabay madaxweynuhu. Waxaan u arkayay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, kasoo shaqeeyay dowladda dhexe, doonaya Puntland inay u noqoto litmus paper ama meeluu ku najaxo oo ku caddeeyo inuu ku guulaysan karo siyaasadda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad maamul. Markii xilka uu qabtay waanu wada hadalnay. Heshiis baa ka horreeyey intaas. Heshiiska heshiis qoran buu ahaa. Waxay ahayd Puntland inay sanadka u horreeya dhaqan geliso nidaamka xisbiyada badan. Ballanqaadkaas intayada musharaxiinta ahaa waxaanu ka hor saxeexnay beesha caalamka iyo baarlamaanka Puntland 8-dii January laba kun 2014-kii. Waxaa kaloo isla waafaqsanay, maadaama labadayadaba backgroundku uu yahay finance iyo economics, waxaanu isla waafaqsanayn miisaaniyadda Puntland in la saxo. We have to balance our books. Puntland dhaqaale xoog lay leedahay, haddii si saxa oo xalaala loo maamulo way ku filan tahay khadamaadka ama shaqooyinka asalka ah, mushaaharaadka, gunooyinka, wasaaradaha, maamulka, waxaasoo dhan laga yaabay inaysan gaarinin dib u dhiska iyo mashaariicda. In la hagaajiyo, miisaaniyad saxa la sameeyo, dalka dhaqaalihiisa kor loo qaado, ganacsatada la dhiirigeliyo. Waxaan kaloo isla waafaqsanayn Puntland waa dad 70% dhalinyaro ah. Dadkaasi waxa weeye dad aan waxaanu ku fadhinaa qarax baan ku fadhinaa. Dadka in rajo loo abuuro hadday tacliinta noqon lahayd. Hadalladiina dhexmara waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Caliyo, wasaaraddaa tegi doontaa, waxaana rajaynayaa inaad intii doorashada wasaaradda ka samayso." Anigu orod baan galay, hala roonana run baan mooday, laakiin waxaan aaminsanay madaxweynuhu ajende kale inuu lahaa. Ma la bilowda waktigaas? Aniga ma hubo. Annagu markaan golaha anugu ka tirsanaa waan wada hadli jirnay. Waxaan ahaa nin goluhu u muuqdo waxa khaldan. Madaxweynaha si gaara iyo si guudba waan kala hadli jiray. Waxyaalaha aan xasuusto waxaa ka mid ahaa markii aan maqlay inuu lacag raba inuu daabaco, madaxweynaha shir baan la galay, waxaan u sheegay inaanay sharci ahayn lacag inuu daabaco. Maqaalkii uu qoray 2007-dii uu ka qoray madaxweyne Cadde Muuse eedu ku eedeeyey maanta isagu ma qaadi karo. Dhaqaalaha Puntland waa dhaqaalo jilicsan, lacag haddii la daabacana waa burburayaa. Beesha caalamku concern bay ka bixin doontaa. Sharci darro weye sida constitutionka federaalka ku qoran in maamuladu lacag daabacaan. Articleka ka sheekeynaya xuduudaha iyo awoodaha baa caddaynaya waxaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ii sheegay inuu arrintaasi tala ahayd, laakiin go'aan uusan ka gaarin isagoon la tashan bulshada Puntland, ganacsatada iyo weliba baarlamaanka. Inta isagoon midna samayn buu lacag daabacay. Anugu waktigaa ma joogin. Mushaaraadkii la bixin jiray oo Puntland ku filan waxay noqotay 10 bilood, 12 bilood ka bacdi in la waayo. Waktigaas waxay madaxweynaha waxaan kula hadli jiray, dowlad waxaanu ku nahay 100-ka dollar. Aniga isagoon xallin ayaa arrintaanu ka baxay meesha. Waxaa ka mid ahaa xoolaha ka imaanaya federaalka oo Puntland u soo mara miisaaniyadda federaalka oo budget supportiga la yidhaahdo oo ka muuqda federaalkii, Puntlandna aan ka muuqan. 2015 ilaa 3 milyan iyo bar bay ahayd. 2016 4,250,000 bay ahayd. Lacagahaasi federaalkana ka soo baxe, annagana nama soo gaarin. Madaxweynaha wakti sanad iyo bar baan wada shaqaynaynay. Waa laga yaabaa qayb ka mid ah inaanu si fiican u wada shaqaynaynay, inteeda badan waxaa laga yaabaa inuu concern ku jiray. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu qorshihii aan isku ogeyn inuusan fulinin. Waa jeclaan lahaa inuu ku guulaysto, waa jeclaan lahaa inuu maantay 5 sano ka bacdi uu noqdo ballanqaadkiisii ahaa "Haddaanan 5 sano gudaheed Puntland ku gaarsiin qof iyo codkiis, wax alla waxa qabtay fashil bay ku dhammaadeen," inuu ka dhaqan geliyo. Waa jeclaan lahaa inuu saxo hadalkiisi ahaa "Puntland waa gabar qurux badan oo sanad kasta uu guursado nin aanan intaa ku daraynin," inuu isagu horseed ka noqdo. Annaga hadduu na dhaafsiiyey, isagu inuu meesha ka soo baxo aad iyo aad baan u rabi lahaa. Waxa weeye waktiga 5 sano wakti badan weeye, wax badan baana lagu qaban karaa. Nasiib darro arrintaasi ma dhicinin. Waa ku jiray golaha sanad iyo bar, intaasna hadalkaa waa taagnaa, laakiin waktiga iyo duruufta maanta taallaahi maalintaa ma oolin.
Waa hagaag. Markii khilaafkii soo dhex maray ee adiguna aad shaqada kaga tagtay, waxyaabahan aad tirinayso oo aad ballan qaadeen oo fuli waayey musalka ku hayay, mise mid personal ah oo kalaa jiray oo aan shacab public ogeyn?
Maya, 90% wuxuu ahaa khilaafka madaxweynuhu. Aniga positionkayga waa ogaa, inaanan qarsanayna wuu ogaa. Anigu isma casilin, waxaan isu casili waayey inaan berito la odhan Cali sababtu madaxweynuhu u ahaabu isagu cidlo uga tegey. Isagay ka timid arrintaasi. Anigu waa soo dhaweeyey, waa ugu hambaliyeeyey, xaq inuu u leeyahay baan sheegay, inaan kula shaqayn doonana waan sheegay. Waxaa jira in yar oo intaa ka baxsan oo laga yaaba inay tahay madaxweynuhu inuu u arkay nin siyaasiya oo miisaankiisa leh oo bulshada Puntland dhexdeeda laga yaqaano. Sidaa darteedna waxaa la yidhahdaa "Never outsmart your boss." Waxaa la yidhahdaa weligaa ha ka hor dhicin booskaaga.
Waa hagaag. Dhegeystayaal kaad nagala socotaan weli waa Madasha Lixdanka oo lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Waxaana caawa martii inoogu asaan horeba u sheegnay Mudane Cali Xaaji Warsame oo ah musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya hoggaanka Puntland.
Sanadka 2019-ka. Haddaan mudane su-aal kale ku weydiiyo, isla adig iyo Cabdiweli dhexdiina, waxaad ahayd wasiirkiisa haddaan khaldanayn ugu horreeyay ee shaqada lumiya ama shaqada ka taga Puntland, waana lagu bedelaya. Shaqada iska casishay ama hawlo ku gaar aad yeelatay may ahayn. Dad badan baa waxay ka bixinayeen waxyaabo kala duwan inay ku timi, mar khilaaf adiyo Cabdiweli soo dhex maray, mar in Cabdiweli laftiisa kor kaga timi arrintani bedelkaaga adiga iyo rag kale. Arrintaa maxaad naga siin kartaa faahfaahin?
Arrintaasi go-aan madaxweynuhu qaatay weeye, cid kale oo saameyn ku lahayd ma jirto. Go-aankaasna waa go-aan uu ka fekeray, waana go-aan uu xaq u leeyahay. Madaxweynuhu isagaa la doortay, mandate-ka isagaa leh, wuu bedeli karaa wasiiradiisa. Muhiimaddu ma ahayn anigu inaan meesha ka baxay. Muhiimaddu waxay ahayd heshiiskii bulsho ee Puntland ee madaxweynaha lagu doortay inuu fuliyo. Wax intaa ka baxsani ma jirin.
Waagaag, waxyaaba madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ahayd, yani xilligii campaignkiisii doorashada ku gelayay, soo celinta deegaanada maqan. Manay dhicin taasi. Actually bedelkeedii baa dhacay oo sidaynu wada ognahayba Sool oo kale kelmadii caanka baxday, "Faatixa laguma qabsan, faatixana lagu soo celin maayo." That means xoog baan kusoo celinaya, xoog baana lagaga haystaa, sheeko sidaa u dhacaysa. Kadibna madaxweynuhu waxaad moodaa inuu cakskeeda sameeyey oo 4 sannadood markii aan u dhaqaaqin ayaa isagii lasoo weeraray, kabacdina difaac buu helay. Siyaasadaada gobolka Sool ku wajahaan waa sidee adiga? Tii Cabdiweli dadku waxyaaba kala duwan bay ka arkaan. Adiga haddaad ku guulaysato hogaanka Puntland, siyaasadaada gobolka Sool ku wajahani waa caynkee?
Walaalow, arrintaasi waxay noqotay tabu marka laga hadlayo Puntland doorashooyinkeeda. Waxay noqotay dhaawac qof walba saro, waxay noqotay qodob lagu campaign gareeyo. Aada iyo aad bay i xanuujinaysaa arrintaasi. Waxaa jira maamaha Carabiya, waxaa la yidhaahdaa "Man naaixatu thakla ka naaixati almustajira." Dadkaan Carabiga aqoon, waxa weye macnaheedu naagta laga dhintay iyo midda usoo ooyeysa isku dareen maaha. Anigu gobolka Sool baan kasoo jeedaa qayb ahaan, weliba 75%. Macnaheedu waxa weeye dareenkaas waxaan la qabaa bulshada halkaa degan si aan qofna ula qabinin. Maxaa ballan qaada? Puntland bay ka tirsan tahay gobolka Sool. Degaanka udhexeeya Somaliland iyo Puntland waa labida gaatama. Arrintaasi gorgortan ma laha. Sidee lagu soo celinayaa? Waxaan xasuustaa waktigii Canada ay damceen Quebec inay goostaan, ayaa ra-isul wasaare waktigaa joogay oo Quebec, isla Quebec kasoo jeeda, ayaa waxaa la weydiiyey, "Maxaad ka samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Just watch me," ifiri buu yihi adigu. Waxaan ka wadaa arrintaas, Puntland way awoodaa inay degaanadeedii soo celiso, way muujisay inay samayn karto, awood ciidan bay leedahay. Annagu Somaliland waa dadaan walaalanahay, waa dadaan wada dhalasho leenahay, waa dadaan xiriir soo jirana leenahay, waa dad wakti waktiyada kamida aan ka wada hadlaynay in Puntland iyo Somaliland laisu geeyo. Laakiin taa macnaheedu maaha inay xaq u leeyihiin inay haystaan gobol kamida gobolada Puntland. Ma ay haysan jirin weligood. 2007-dii bay ahayd markay soo galeen. Waxaan aaminsanahay maantay in ay Puntland xil ka saaran yahay inay ku noqoto walaalaheen meesha loogu talagalay. Nolol wanaagsan iyo xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Haddii gobolka Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyaga oo Puntland ka tirsan oo maamulkooda ku jira oo qeyb ka ah Puntland oo xor ah oo degaankoodii ka taliya oo Puntland buu ka mid yahay, gacanteeda ay ku jirto, talo kale noo soo baxdo, waa wax annaga noo taal. Laakiin arrintaas wax gorgortana ma laha. Gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waa Puntland, waxbay ka dhisteen, xuduudduna waa labida gaatamo wey.
Waagaag, qof waliba wuu yidhahdaa, mudane, waa Puntland Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waana lagu campaign gareya sida adigu baa tibaaxday. Haddana hal degmo ka midii, yacni gobolka Sool oo kale example usoo qaato, oo Puntland ka arrimiso ama wax ka gaadhaan ama raad dawladeed ka muuqdaan ma jirto. Qaabkee ku soo celinaysaa? Qaabkee baad u maraysaa? Ma waxaad u maraysaa wadahadal iyo waxa weeyaan dialogue? Ma guluf colaadeed sidii lagu qabsaday oo kale aad ku soo celinaysa? Maxaa arrintaa kaaga qorshaysan?
Wax alla wixii suurtagal ah oo ay kusoo noqon karaan deegaanadaas.
Waagaag, inta badan musharaxiintii kaa horreeyey ama kuwii hogaanka soo qabtay ha ahaato ama kuwa aan nasiib u yeelanba ha ahaatee, way ku campaign garayaan kelmadan iminka adigu aad leedahay. Maxaa kaga duwan tahay? Ila nin waliba maalinta ugu dambaysa marka horu fuulayana wuxuu yidhahdaa, "Faatixa laguma qabsane, faatixana ku dooni mayne." Maxaa adiga lagugu aamini karaa ee dad ooman maamulka lagu soo celiya?
Waxa Waxaa laigu aamini karaa Inaan anigu ahay ninka gobollada ka soo jeeda. Waxaa laygu aamini karaa ballamihii anigu aan galay markaan dawladda ku jiro aan ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa isbeddel inay Puntland ka timaado. Waxaa ka mid ahaa raggayga musharaxiinta ahaa oo ugu horreeya oo front runnerska ahaa inaanu qofka noogu horreeya isugu tagno oo aanu dhisno oo aan ka soo baxay. Waxaa laygu garan doonaa inaan anigu ahay qof wax badan ka ogson Puntland, goobjoogaan ahay, xogogaal baan ahay, waxa ka socda Puntland baan ogahay, dareenka dadkaan ogahay. Waxaan aaminsanahay in aan joogo meel laygu aamini karo, laakiin inaan la isaaminin, maxaa la oran jiray, in la isaamina la isaamin baa ka horeysa. Waa la tartamayaa, waana la arki doonaa mustaqbalka iyo taariikhda midkay tahayba, laakiin waxaan aaminsanahay inaan inta sharax qadiyadda ugu dareen dhowahay.
Waa hagaag. Dhinac kale, dadka qaar waxay yidhahdaan Mudane Cali Xaaji dhowr jeer is sharaxay Puntland, 2014-kii raggii iska sharaxay oo loogu cadaayo ka mid ahaa, 2016-kii federaalka ayuu iska sharaxay, iminka wuxuu iska sharaxay haddana Puntland. Cali marka ma madax doon baa bay yidhaha, ila Puntland kuma ekayn keliya oo dhaliilaan iminkaad soo jeedinaysaad leedahay way dhibayaan, in wax ka qabtaan doonaya keliya maaha. Cali inuu wax xukuman buu doonaya, marka maxaad ku qancinaysaa?
Walaalow, siyaasadda aniga dadka qaarkii isku si uma fahamsanin. Anigu dowladnimada uma arko meel laga xoogsado. Anigu nin professional aan ahay, Puntland baan ka shaqeeyey malaayiin dollar, Puntland hantideeda wax ka badan baan Puntland dhexdeeda ku maamulay. Waxaan aaminsanahay siyaasaddu inay tahay bulshada in loogu adeego. Haddaan soo galay oo aanan ku noqonin shaqadayda shaksiga ahaa, xaq baan u leeyahay inaan iska tartamo, inaan tartamo. Meelihii aan tegey, ama ha noqoto markaan private sectorka joogay ama markaan wasiirka ka ah wasaaradda waxbarashada, sida uu qiray madaxweynaha laftigiisu bishii March 2015-kii oo uu yidhi, clipkiina waad haysaan baan filayaa, wasaaraddaasi inay benchmark ama tusaale u tahay wasaaradaha Puntland oo dhan, ayna marayso meel dadka bulshada Puntland ay ku faani kareen. Waxa weeye inaan bulshadayda u shaqeeyo weye go'aankaygu. Taasaa keenaysa inaan anigu xilkaan u tartamo. Qofkii dan le waa la odhan karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xukunka iyo siyaasaddu inay tahay in bulshada loo adeego, in dalkaani wax qoray lagu horumariyo, in system wanaagsan oo xalaal ah oo sharci ah dadka lagu hogaamiyo, in Puntland gaar ahaan iyo Soomaali guud ahaanba loo hiiliyo oo ay dhaafto meeshay maanta marayso. Dalka maanta meeshuu marayaahi ha la yaabin dhalinyarada ka cararaysaahi. Qof kasta wuxuu ku fekerayaa ama inay wax isbedelaan ama inuu dalka ka cararo. Xajirnimadii baa dalka haysata, birbegeedadii baa masaajidda lagu laynayaa.
Waa hagaag.
Waxaan aaminsanahay inaan anigu siyaasadda waxaan u soo galay hankeedii weli uu igu jiro, waana ka shaqaynaya heer Soomaaliyeed iyo heer federaal labadaba.
Waa hagaag. Gabagabadiina waynu ku dhownahay. Waxaan tirigaranaynaa inaan su'aalaha wada kaafar karayno, hadda jawaabaha waxaanu kaa codsanayna noo soo gaagaabiso. Waxaan u gudbaynaa iminka barnaamijkan maamul goboleedyada ay samaysteen oo CIC la yidhaahdo, oo aad muddo faash dowladda lagula dagaalamo, iyo shirarkan ay kulba meel ku yeelanayaan iyo guddoonkan ay samaysanayaan. Arrintaas saad u aragtaa adigu siyaasi ahaan? Dad ku guulaysato se sii wadaysaa barnaamijkan, mise xidhiidh aan ayaa la yeelay xidhiidhkan aad dib u ribeer garaynaysaa dowladda iyo Puntland ee iminka hakadka ku jira?
Walaalow, maamuladu waa sharci sida dastuurka ku qoran dalka. Waxaa la yidhaha dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahi waa dowladdii dhexe, xuquuq bay leedahay, waajibaadna waa laga rabaa. Maamuladana sidaas oo kale. Puntland waa maamul gaamuray, waana maamul sabab u ahaa dowladda dhexe inay timaado. Sidaa la socotid, madaxweynihii ugu horreeyay Puntland baa sabab u ahaa inuu mar labaad calanka Soomaaliya ka taago Villa Soomaaliya. Madaxda maanta joogtaa way og yihiin dhowr kun oo wiil oo Soomaaliya baa meydkooda ka hooseeya xafiisyadooda. Waxaan aaminsanahay Puntland maamulka ay dhaqaalaha iyo dhiiggaa ku bixisay inaanay si sahlan u sii dayn karinin. Waa mid ka mid ahaa labadii humilo oo Puntland lagu asaasay. Puntland waxay ahayd maanta iyadu inay dhexdhexaadiso khilaafka ka yimaada maamulada iyo dowladda dhexe, may ahayn iyadu inay horseed ka noqoto. Waxaan aaminsanahay khilaafka jiraahay qayb ahaan waa mid shaksi ah oo madaxda ka dhexeeya, waa mid doorashada ku xiran. Maamuladu waa tashanayaan, dowladda dhexena waa la tashanayaan, qolo walbana waxaa laga rabaa in la wada hadlo. Dowladda federaalka wax alla waxay samaysay masaxsan yihiin? Maya, waxyaala khaldan baa jira, in la saxaa loo baahan yahay. Taasi keeni maysa dalka in la dumiyo, danta shaksiga in laga hormariyo iyo maslaxadda Soomaaliya in la tuuro. Maamuladu wax alla waxay samaynayaan ma ku saxan yihiin? Maya, kuma saxna. Puntland waxay ugu jidhaa dantu, Soomaaliyana ugu jirtaa in la wada shaqeeyo, wixii khilaafana la xaliyo, taasaana ka shaqaynaya.
Waa hagaag. Barnaamijkan ballaarinta dekedaha ee sanadkan horraankiisii hadheeyey gobollada Soomaalida ama maamulada Soomaalida qaarkood oo Puntland ay ka mid tahay, maadaama aad nin ka soo shaqeeyey Imaaraadkana tahay, saad sheegtayna maarayihii ugu horreeyey dowladdii kabacdi dekeda Boosaaso aad tahay, barnaamijkan ballaarinta dekeda Boosaaso loogu magac daray, dadkuna qaarkood ay si kale u turjumayaan, haddana lalahaa sharciyan dowladdii federaalka baa la gees marayo, shay barnaamijka sidee u aragtaa?
Walaalow, Puntland ma joogto stageka humanitarianka la yidhaahdo ama kaalmada bani aadanimada ma joogto. Puntland waxay u baahan tahay mashaariic horumarineed, waxayna xaq u leedahay mashaariicda inay hesho. Taa macnaheedu maaha inay iyadu iska dhaqaaqdo. Mashruuc kastoo Puntland laga fuliyey dowladda federaalku saxiix bay ku lahayd. Waxaa ka mid ah airportka Garowe, waxaa ka mid ah airportka Boosaaso, waxaa ka mid ah dekeda ballaarinteeda laftigeeda. Boosaaso ma tartami karto. Waktigay soo baxday anigu madaxdaan ka ahaa Soomaaliya, Boosaaso waa xirnayd, waxaa la Berbera waa xirnayd, Kismaayona waa xirnayd, Muqdishona waa xirnayd. Maantay waa deked yar oo dekedaha shaqeynaya aan la tartami karinin. Waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Afartii sanaba mar bay ciiddu buuxisaa oo xataa markab uusan ku soo xiran karinin. Heshiisyada la galay oo Imaaraadka lala galay, dhinac marka laga fiirsho waxay dowladda federaalka inay og tahay, dhinaca labaadna waxay ahayd bulshada Puntland in loo soo bandhigo oo heshiiskaas uu noqdo heshiis la og yahay. Ilaa maantay heshiiska tafaasiishiisa iyo waxa lagu heshiiyey cidaan madaxweynaha ahayni ma ogsoona. Waxaan aaminsannahay annagu heshiiska in loo galay oo keli ah 22-kii milyan ee lagu qaatay ee gacanta ku dhacay madaxda dalka ee aan miisaaniyadda dowladda lagu darinin. Haddaan ku guulaysto heshiiska waa lagu noqonayaa, wixii Puntland dan ugu jirto sideedaa loo qaadanaya, bulshadaa lala wadaagayaa, wixii aysan dan ugu jirinna waa la bedelayaa. Xaq baana arrintaa u leenahay. Dowladda federaalka ma u diidayso Puntland horumar, mana hor istaagi karto horumar inay gaadho.
Waxaad leedahay mashruuc wanaagsan,
Waxaan qabaa in laga wada shaqayn karo.
waxaad leedahay mashruuc wanaagsan buu ahaa, laakiin sifo qaldan baa loo maray, sidaa miya?
Waa sidaas weeye. Mashruucu asalkiisu waa fiicnaa dekeda ballaarinteeda ah, laakiin waxay ahayd mashruuca intaa leeg oo kale dowladda federaalka inay tala ku leedahay, talana way ku lahayd, ma diidanayn. Ila bulshada Puntland inay ku lahayd cidda lagu wareejinay keliya maaha ballaarinta. Mashruucu laba qaybood weeye. Qaybna waa maamulkii oo dhan oo la wareejiyo oo lagu wareejiyo mataqaanaa subsidiary ay leedahay dowladda ay leedahay DP World. Midna waxa weeye ballaarinteeda iyo mashruuca ballaaran oo lacagtiisa la sheegay. Heshiiskaas Puntland way u baahan tahay haddii si saxa loo dhigo. Baarlamaanka waa la hor keenay, khilaaf badan baa ka yimid, ismadaa dhex galay, waxaana lagu xalliyey number one, madaxweynaha iyo tiimkiisa inay heshiiskaa keenaan. Number two, inaan wax tarifo ah ama mataqaana lagu kordhin karinin. Sidaa la socotid, dowladda federaalka aan ka mid nahay, sharciyada customiska waxa weeye federal level wey, federal level weeye. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in heshiiskaa lagu noqdo. Haddaan ku guulaysana waa ku noqonaya.
Waa hagaag. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan weli waa Madasha Lixdanka oo lagu lafagalo siyaasadaha Soomaalida. Waxaana caawa marti inoogu ah mudane Cali Xaaji Warsame oo ah musharax u taagan hogaanka Puntland 2019-ka. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, mudane, waxay tahay isla arrimihii maamul goboleedyada weeyaan. Waxaa tahay nin reer Gaalkacyood ah oo Mudug, saad sheegtayba, ku bilowday sheekada aad ku dhalatay. Laba maamul baa ka arrimiyay deegaanka federal member state-kay ka mid tahay Galmudug. Tusaale ahaan, madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland oo kale hadalla kala gedgedisan ay ficilo iskhilaafsan aad moodo ayaa dadka qaarkood ku arkeen, oo waxaa weeyaan Ban Ki-moon hadduu yimaado Galmudug lama fadhiisan doono. Haddana iminka waxay ku wada jiraan circlekaas, weliba Galmudug baa guddoomiye ka ah. Qaarna waxay leeyihin Galmudug sharci daraa bay ku fadhidaa. Me saad u aragtaa adigu Galmudug, maadaama aad reer Mudug tahay, inay federal member state yihiin sharciga dowladda federaalka waafaqsan iyo inay sharci darro ku joogaan halkan oo dowladda Puntland ay ku dhinac fadhiyaan?
Walaal, waanu Galmudug u tartami mahayo, waxaan u tartamayaa Puntland weeye. Waxay khuseeya marka ugu horeysa waa Puntland, marka labaadna waxay khuseeya waxa weeye waxa ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada. Nidaamka federaalku waa nidaam nagu cusub, waana nidaam caqabaad badan ay hor yaaliin. Macnaheedu maaha inuu kulligii wada saxan yahay, laakiin waa nidaamka ugu macquulsan, uguna sahlan, uguna dhow Soomaali in la isugu keeno. Soomaaliya waxay udhexaysaa mid raba in dowladda dhexe Xamar laga xukumo Soomaaliya oo dhan iyo mid raba Soomaaliya oo dhan ba inuu ka go'o. Labadaa waxa udhexayn karaa waxa weeye In maamulkana la baahiyo, waxna la wadaago, waxna la kala leeyahay. Ma qaba hadda doorashada Puntland inay issue tahay Galmudug. Waxaan aaminsanahay in si nabada lagu wada noolaado, in waa laysu baahan yahaye, hal maa dowlad baa nahaye, wixii khilaafa laga wada hadlo. Isku dad iyo dhalishiyo dhiig baa naga dhexeeya. Sidaan uga hadlayay Somaliland si leeg baan rabaa inaan si nabada, nabadgelyo ah, wax alla wixii khilaafku jiro looga wada hadlo.
Barnaamijkan Geeska Africa iminka ka socda ee Soomaaliyana qaybta ka tahay, sida madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdillaahi oo kale iyo ninkan Ethiopia prime ministerka Abiy Axmed la yidhaahdo iyo Afwerki iyo lagu ballaarinayo, Soomaalidu hadalla badan ka keenayaan, qaarkood way khilaafayaano, waxay leeyihin Ethiopian iyo waxbaa laynagu soo daayay, qaar kale waa horumar bay leeyihin. Saaad u aragtaa adigu barnaamijkan? Soo dhaweynaysaa? Mid khaldan buu kuleeyahay? Saaad u aragtaa arrimahan ka socda Geeska Africa iminka?
Walaalo, barnaamijkaas barnaamij ballaaran weeye, waana barnaamij talo u baahan. Wax walba oo ka socdahay ma wada xuma. Geeska Africa wuxuu u baahan yahay inuu tartamo. Adduunku wuxuu noqonayaa economic blocs waxa la yidhaahdo ama xulafo dhaqaale. Miisaan xoog lah halkaa nooga maqan. 5 milyan oo Soomaaliya ku nool deegaanka hadda hoos yimaada Ethiopia oo gobolka Soomaalida uu ka mid yahay. Xuduudda ugu dheer bay Soomaaliya Ethiopia la leedahay. Halkaas dadka Soomaliya waa dad ganacsata oo dhaqaale yahanaa. Halkaa wax badan baa nooga maqan xagga dhaqaalaha. Soomaaliya dekad dheer bay leedahay, waxay u baahan tahay dekada inay xeeb dheer bay leedahay, inay isticmaashay u baahan tahay. Waxaan qabaa inaan markasta xasaasiyad laga abuurin wax alla wixii xiriir oo na dhex mari kara. Ethiopia dagaal iyo dhimashiyo dhaawacba waa na dhex mareen. Mana dhex mari karaa mid xiriir dhaqaale ah? Mana dhex mari karaa mid xiriir wada noolaansho ah? Waxaan qabaa inaan isku khasbannahay. Waxa keliya oo concern le waxa weeye, dowladda dhexe waxaa laga rabaa wax alla wixii heshiisa ay gasho inay baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda dhexe la wadaagto, maamuladuna ay ogaadaan. Arrintaasi waxay keenaysaa transparency, inaan la kala shakinin. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Cid keliya wax kama qaban karto, cid keliyana xal ma keeni karto. Inaan wada shaqaynaan u baahannahay level kastoo aan joogno, Soomaaliyana u hiilaan u baahannahay. Qof walba oo dalka soo mara waxbuu ku darayey. Meeshii Cabdullaahi iyo Cabdiqaasim ka soo bilaabeen maanta meel ka fiican bay joogtaa. Wax badan baa dhiman, ma dhammaystiri karnaa? Annagay nagu xidhan tahay. Waxaan qabaa in la wada shaqeeyo, in wax walba banaanka lasoo dhigo. Ethiopia wixii lagula heshiiyaa bulshada Soomaaliyeed waa in laga gadaa.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay, mudane. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye tu meel ay ku qoran tahay, kolley anigu aanan weli arag, laakiin dadku ay aad iyo aad u hadal hayaan, khaasatan marka ay timaado Puntland election season sida iminka oo kale. Waxay yidhahdaan kolba ama Gaalkacyaa qaadata madaxtinimada ama Garowe ama meesha la yidhaahdo Qardho, wayna isku maalmaystaanoo kolba mid baa qaata. Taad ugu sharaxan tahay Cabdiwelina haye, ma la oran karaa gaawaad isku haysataan labadiinuba aynad geel ulahayn?
Walaalow, Puntland saad sheegtay sharci ay ku qoran tahay beel hebel baa leh iyo beel hebel baa leh ma jirto. Puntland waa la wada dhistay. Hadday cid u xiran tahay xaq iyo xalaal midna maaha, mana jirto arrintaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdixaashi oo ahaa madaxweynihii labaad laba cod baa looga adkaaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole hal cod baa looga adkaaday. Taa macnaheedu waxa weeye inuu heli lahaa Maxamed Cabdixaashi oo Sool ka soo jeeda, ama inuu heli lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan oo already xilka hayay. Puntland waa loo tartamayaa, qof walbana xaq buu leeyahy inuu u tartamo. Qofkii ku guulaysana wuxuu xaq u leeyahy in lagula shaqeeyo, loogu hambaliyeeyo.
Sidaad u aragtaa laakiin markaad even eegto Maxamed Cabdi Xashood soo qaadatay, wuxuu ahaa xilligaa dumaal buu ku joogay oo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdillaahi buu ahaa, siihayana uu asaasuu ku hungurayay. Laakiin sida caadiga ah hal reer oo ka mid a reerihii Puntland wada dhistay ayaa isu sharaxa adig jeraale madaxtinimada, inta kalena isma sharaxda, xataa ma hungureeyaane, boosas kale oo aan iyagana lagu hungurayn bay isku haystaan. Arrinkan xagguu ka yimi? Maxaa arrinkan maxaa koosgareeyey? Xagguu ka yimi? Mase u baahan yahay in la bedelo traditionka noocan?
Walaalow, dumaal buu ka yimid. Ereygaa waa inaad xaal ka bixisaa. Ma qabo madaxweynihii labaad inaad ereygaa ku tiraahdo. Si kastaba ha noqotee, waa raba, waa ogeynaa xumaan ula jeedinin, laakiin hadalkaas sax maaha. Puntland waxay ahayd 3 sano ka bacdi inay ka gudubto nidaamka hadda ka dhisan ee qabaliga, ay u gudubto nidaam dadku ay doortaan. Waa hubaa 2014-kii, ama waa rajaynayay, ayaan hubid oran, 2014-kii haddii Puntland qof iyo codkii ay noqon lahayd inaan soo gaari lahaa meel ka fiican meeshii aan soo gaaray 2014-kii. Maanta sidaa weeye.
Cid loo diiday sharci ahaan iyo caqli ahaan inay ka tartan tahay ma jirto. Maxamed Cabdixaashi waa sigay, wuxuu ahaa madaxweynihii Puntland soo maray ee rownka koowaad ugu sarreeyey, 28 cod buu helay. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa ku xigay oo 27 helay. Puntland qof alle qofkii u tartamaahi wuu awoodi karaa inuu helo. Ma khasbaysaa dadka iyo maxay hebel iyo hebel u tartameen? Waxaan qabaa inaynay arrintaasi gar ahayn, anigana aan lay weydiin karin, qof kalena uusan ka jawaabi karin.
Kelmad arrintaa la xidhiidho kaftana, Cali, waxay yidhaahdaan sababta Puntland loogu gudbin laayahay 20 sannadood qof iyo cod, qoladan ay yidhahdaan way isku maalmaysa, taaba ka baqaya inay luusgareeyaan. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Madaxweyne Cabdiweli baa xilka haya. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaa weydiisid sababta uu gaarsiin waaye, maadaama uu ballan qaaday inuu fashilmay wax alla wuxuu sameeyey hadduu Puntland gaarsiin waayo qof iyo codkiisa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa mudane Cali Xaaji Warsame oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland sanada 2019-ka.